Min Allahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Liverpool out, out, out. Kooxdii difaacanaysa koobkii UEFA Champions League gibi ahaanba waa laga cirib tiray kadib markii kooxda kubadda cagta ee Simeone markaas uu hogaamiyey Atletico Madrid ama Rojiblancos iyagu ay ku guulaysteen inay dhinacooda dhulka dhigaan, isla markaana ay garaacaan kadib habeen weyn ay ku qaadanayaan garoonka Anfield, isla markaana garoon la yidhi waa lama galay, garoon lagu tilmaamay mid markaasi aan la geli karin amaba mid sida lagu galo aan looga soo baxaynin. Dabcan sidii ay ku galeen si ka weyn oo ka mudan oo lagu ixtiraamayo ay kaga soo baxeen kadib markii ay awoodeen muddo kadib garoonkaasi oo aan lagu adkaan koox iyadu dhinaceeda dhulka dhigta garoonkaasi markay ku ciyaarayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay ahayd midda keliya la dhihi karo Atletico Madrid ayay noqotay, islamarkaana dhinaceeda ayuu dhulka ku dhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay garoonka Anfield Jurgen Klopp Champions League lagu garaacayo, weliba banaanka loo saaray koobkii UEFA Champions League waa laga reebay. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool hadlag ay leena taageerayaashadu, laakiin kooxda kubadda cagta Atletico habeen weyn ayay qaadatay, habeen ay rumeeyeen in wax kasta ay samayn karaan. Simeone habeen uu rumeeyey in iyadu habeen kasta mucjisada aysan imanin, mucjisadu kunkii sanaba mar inay timaado ayaa loo sheegay Liverpool. Waxaa loo sheegay difaacan inuusan ahayn kuwii hore u arki jireen. Waa sax sanadkii hore afar inay Barca ka dhaliyeen, laakiin waxaa loo sheegay difaacan inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Reer Barcelona waxay lahaayeen annagu ma meesha sanadkii hore waxaad noo gashay walaasheen baa noo arto, Atletica ayaa joogta. Arsenalna waxay leeyihiin oo idinka ma horyaal baad qaadaysaan, ma Champions League maad ku tartamaysaan? Isbuuc gudihii Arsenal markii warkaa uu kasoo yeeray kadib FA Cup-kii waa la waayey, horyaalkii unbeatenkii waa jabay, xalayto caawana Champions League gebi ahaanba waa isdaayey. Waxaasoo idilba waxay dhacayaan waqti kooban, islamarkaana guuldarro kale ayaa ku dhacaysaa. Weliba markan way ka dhadhan xunta ayaa lagu leeyahay ama ka dhadhan qaraar tahay marka laga hadlayo. Waxay ku timid garoonka Anfield, islamarkaana ah mid ka mid a garoomadii markaasi aan marna sahlanayn in lagu soo ciyaaro, laakiin wixii adkaa sahal ayay ka dhigeen, wixii adkaa waxay muujiyeen in iyagu ay yihiin raggooda, islamarkaana ay dagaalami karaan. Habeen weyn ayay qaateen kooxda kubadda cagta Rojiblancos, habeen wax kasta ay rumeeyeen. Dabcan ciyaarta markaanu ka hadleyno Rojiblancos daqiiqadihii ugu horreeyey marka la fiiriyo qaabka ay kusoo galeen iyo sida caawa ay u ciyaarayeen, waxaad arkaysaa nocma inay doonayeen in ciyaartu marka laga hadlayo qaabka Liverpool ay u ciyaarayso waa sax 4-4-2 inay ku ciyaarayeen, laakiin marka laga hadlayo daqiiqadihii ugu horreysay markaad arkaysa difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Gomez iyo weliba Van Dijk oo cadaadis la saarayo, islamarkaana la isku dayo in kubadda laga mamnuuco, waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Atletico inay isku dayeysayba markii hore kubadda ay ciyaarayso inay la ciyaarto. Waa sax inaysan isku cadaadis ahayn, waa sax kooxda kubadda cagta Liverpool maanta in iyagu kulankii kooxda kubadda cagta Atletico ay ka fiicnaayeen. Lugtii hore ayaan ka hadlayaa, lugtii hore ee Wanda Metropolitano way ka fiicnaayeen. Sababta way ugu fiicnaayeen waxay tahay qaabkay u ciyaareen. Macnaha kama hadlayo natiijo ahaan, way baxeen natiijo ahaan, dood kama taagna qaybtii hore markaanu falanqayn, laakiin waxaa xusid mudan Liverpool in wax waliba ay ka samaysay qaybtii hore, waayo qofka wixii xaqiisa waa inaad siisaa, sababtoo ah 11 shoot ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay ku tuureen kooxda kubadda cagta Atletico shabaqeeda, islamarkaana afar ka mid a targetka ay ahaayeen, weliba saddex kale la bologareeyey, afar kale la bologareeyey oo banaanka ay ahaayeen, saddexna la bologareeyey, halka kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico hal kubadood oo halisa oo goolahayaa ku aadan iyagu aysan ku tuurin, taa oo ku tusinaysa weliba kubadda 66%, waayo waxay isku dayeen inay la haystaan marka la fiiriyo. Laakiin Atletico sidee bay ku fiican tahay? Marka kubadda ay haysato miyay ku fiican tahay mise marka aysan kubadda haysan? Atletico waxay fiican tahay marka aysan kubadda haysan. Islamarkaana Atletico waxay muujisay markaasi ciyaar cajiiba, isla markaana qaabka iyadu qaybta hore iyo qaybta daqiiqadii ugu dambeeyay markii bedelka qaybta dambe sida u ciyaarayeen farqi weyn ayaa u dhexeeyay, sababtoo ah Atletico kubaddeedu waxay ku xiran tahay marka ay ciyaarayso qaabka difaaca. Weliba qaabka difaaca waxay ka dhigayaa qaab ciyaareed qurux badan, islamarkaana iyagu si wanaagsan, macnaha kubadda inay wareejinayaan maaha, qaabka ay ku qurux yihiin waxay tahay kubadda inay ku siiyaan adigu si wanaagsan ay ugu xelaan, macnaha xaalad degdeg ay iclaaminayaan. Meel kasta garoonka gudihiisa waa la xiraya, waa soo weeraraysaa, difaac ayaa kuu jooga, xidigihii garbaha waxay usoo noqonayaan si ay u caawiyaan xidigaha dambeedyada, taa oo keentay marka manduumada kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadu ay noqoto markaasi mid sidii la rabay iyadu aan u shaqeyn, isla markaana qaybtii hore. Laakiin waxaa jiray masaaxooyin, waxaa jiray isku dayo, waxaa jiray wax kasta oo ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka sameynayso. Marka laga tago goolkaasi keliya oo gool kale aysan dhalin, ayaa waxay ahayd markaasi marka laga hadlayo kulankan in uu isagu ahaa mid markaa fursado badan ay dhalin waayeen, waayo fursado badan way heleen goolashi, laakiin hadday u bedeli lahaayeen qaybta hore waxay ahayd mid ka duwanaan lahayd marka la fiiriyo qaybtii dambe sida u ciyaareen.
Sidaasi daraaddeed waxay iyagu heleen kama aysan faa'iidaysan kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay Liverpool fursadihii qaybtii hore ay heleen haddii ay ka faa'iidaysan lahayn xitaa qaybtii dambe oo fursado badan badbaadiyeen. Laakiin meesha iska bedeshay waxay ahayd xidigaha Diego Costa iyo weliba xidiga kale Felix, oo labaduba aan ahayn laba xidig oo kulanka ama u diyaarsanaa amaba horta Diego Costa kulanka diyaar uma ahayn. Laakiin qaybtii dambe markii la bedelay waxaanu aragnay ciyaarta u isbedeshay, isla markaana kooxda kubadda cagta Atletico oo dib iyada u laabatay kubadeedii lagu yaqiinay ciyaaraysay, isla markaana ciyaarta xiratay, wax waliba ay u samaysan waxay ahayd mid iyadu aan u ogolaanin in iyagu ay soo galaan. Laakiin cagsigeeda qaybtii hore Salah masaaxa ayuu helayay, laakiin 30kii daqiiq ugu dambeeyey iyo weliba qaybtii hore ilaa iyo 60ka wixii ka dambeeyey bedelka markii Marcos Alonso la soo geliyey, macnaha xidiga Diego Costa la bixiyey, qadhexe ayaa la buuxiyey, taasoo keentay marka nidaamkii lagu yaqiinay Atletico inay soo noolaato, isla markaana gebi ahaanba la xiro masaaxooyinka. Liverpoolna waxaan arkaynaa marka masaaxooyinka laga xiro waa wareereysaa, laakiin qaybtii hore fursad meel lagu ordaa jirtay. Marka meel lagu orday ay Liverpool ka hesho waa kugu ordeysaa, laakiin maxay ordaa marka meel kasta waa la xiray, masaaxooyin ma jirin nuskii saac dambe iyo weliba qaybtii dambe markii bedelka Marcos Llorente la soo geliyey. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool in iyagu qaladaadka iyagu ay galeen oo marka la fiiriyo waa sax nasiibku halkiisa, laakiin dadaal ayay sameeyeen. Waxaa loo xisaabinaya dadaalkan. Oblak habeen weyn ayuu ku jiray, sababtoo ah marka isagu kubadan badbaadiyey, war 55 daqiiqa qaybtii hore wuxuu badbaadiyey keliya shan fursadood oo gool u dhigantay. Macnaha qaybtii dambe marka laga tago oo 60 daqiiqa marka laga soo tago wixii ka dambeeyey 55 daqiiqa dhinaca xisaabin, qaybtii hore kaligeed ayaa lagu leeyahay isagu shan fursadood. Macnaha waxay kutusinaysaa shaqada adag uu qabtay iyo weliba goolayaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Maanta falanqaynta markaan sameynayay dabcan duurnimadii waxaan yidhi kubadaha tooska ah marka lagu tuurayo ninka Adrian la yidhahdo kuma fiicna, haddii kubadahaas lagu helo waxay yihiin kuwa Allah aruuriya. Labada gool ee kooxda kubadda cagta markaas iyagu banaanka ay ahaayeen kubada tooska ay ahaayeen labada gool uu dhaliyay xidiga Marcos Llorente. Sidoo kale kubad markaasi banaanka uu xitaa maaragtay Morata nooc maatiisa waxay ahayd mid u dhow goosha, laakiin haddana ay ahayd angalka mid dhinaca mid uu ka keenay. Waxyaabahaas oo idil waxay ahayd kooxda kubadda cagta Atletico mid caawa ay ku mudnayd. Liverpool way dadaashay, wax fursado way abuurtay, qaybta dambe isku daya bay samaysay. Marka laga hadlayo xitaa fursada qaybta dambe ay samaysay way dadaashay, laakiin cagsigeeda waxaa loo xisaabinayaa Diego Simeone in hadafka uu lahaa tadriijiyan qaybtii hore si wanaagsan marka uu awoodi waa inuu la ciyaaro bedelkii inuu sameeyey waa loo xisaabinayaa. Sidoo kale counter attack inay ku ciyaareen ku dadaaleen waa loo xisaabinayaa in ay wax walba ay ka sameeyeen. Qaybtii dambena waxay ahayn kuwa aad ugu fiicnaa. Morata soo gelintiisu waxay siisay awood dheeraad, sababtoo ah awoodda jir ahaaneed iyo dagaalka iyo kubadaha sidaa lamid a. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Atletico waa kuwa ku fiican, laakiin Joao Felix ma laha, waa xidig markaasi kubad qurxinta iyo weliba jidida iyo ku fiican. Taa marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhibaato kuma keeni lahayn, laakiin Morata soo gelintiisu waxay siisay awood dheeraada, sababtoo wuxuu soo noqonayaa, wuu soo difaacaya. Liverpool ayaa lagu leeyahay xidiga Morata isagu dabcan wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ebid Atletico markaasi isagu laba gool uga dhaliya gool marka isagoo bedel kusoo galay kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League. Marka Sergio Aguero oo Aguerahan aad arkaysaan wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Atletico, oo sida uu sameeyay Chelsea ayuu ka dhaliyay bishii November 2009kii. Marka sidaas ayuu u galayaa kooxda kubadda cagta Atletico. Marka kulankan sida iyadu ay out banaanka u dhigtay waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu weynaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo aysan filaynin dhaco. Dabcan taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin, "Annaga shan baan ku badanayna, afar baan ku badanayna." Waa sax, way dadaashay Liverpool. Dabcan 90-ka daqiiq wax weyn ayay ka samaysay kulanku, laakiin waxaa loo xisaabinayaa si wanaagsan inay u difaacdeen iyo gool haye weyn qiimihiisu sida ninka la yidhaahdo Oblak. Oblak dabcan haddii uusan joogi lahayn laga yaabay Atletico qaybtii hore afar gool in laga dhalin lahaa, maxaa yeelay inta fursadood ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna kubado badan bay lumiyeen. Mane kubado badan oo dee lumiyo aad aragteen, oo waxaan ka hadlaynaa boxiska markuu ku jiray kubadihii dhabalka uu waxaa laga yaabaa xitaa Van Dijk haddii uu siin lahaa si wanaagsan, Salah si lamid ah oo isagu maaragtay noocma anaaniyadda ama waa kubadaha maaragtay taabashada ziyaadada way kusii badanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin haddana waxaanu arkaynaa Liverpool oo gebi ahaanba laga saaray tartanka. Paris Saint-Germain waa gudubtay oo laga soo adkaaday kulankii hore, iyaduna waa la garaacay Liverpool, guriga waa lagu soo garaacay, gurigana waa lagu garaacay. Oo Liverpool waxa weeye hore iyo gadaala loo maray, iyadaa dadka hore iyo gadaal u mari jirtay oo waxay lahayd annaga baa sidaa yeelayna, annaga baa sidaa yeelayna. Laakiin iyada Liverpool waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay marka iyadoo marna aan looga badin garoonka Anfield oo aad taqaanaan garoon maaragtay halis ahaa, isla markaana oo muddo aan lagu badin. Dabcan kooxaha marka laga hadlayo wareegga 16-ka ayaa lagu leeyahay markii ugu horreysay tan iyo 2006dii ayay markaasi ay ku hareysaa Liverpool. Waa markii ugu horreysay wareegga 16-ka markaasi Benfica ayaa lagu leeyahay markaa way reebtay. Sidoo kale kooxda difaacanaysa koobka 2005tii ayay ahayd markaas. Iyagu waxay soo qaateen Champions League 2000. Iyaga markay soo qaataan Champions League sanadka ku xiga meel dheer ma gaaraanba, maxaa yeelay 2005tii way soo qaadeen, Waa la garaacay, isla markaana way shubeen. Si lamid ah 2006diina waa Benfica ayaa reebtay. Sanadkan Champions League bay sanadkii hore soo qaateen, inay shubayaanna waa muuqatay baa la leeyahay, marba haddii iyagu ay bilowgii horeba aysan maaragtay qaabkii loogu talagalay u ciyaareen. Laakiin fursad way abuurtay, way dadaashay, wax walbay u sameeyeen. Cagsigeeda waxaa loo xisaabinaya fursado badan ay lumeen. Weerarka waa sax, iyagu eeda waxaa la saari karo weerarka iyo goolhayaha. Laga yaabay Alisson haddii uu joogi lahaa ciyaarta si kale ay aan lahayd, laakiin marka la fiiriyo Atletico waxaa loo xisaabinaya inay dadaashay, in difaacyadeedu afarta lagu daray Oblak ciyaar 100% uu ciyaaray. Simeone shax khaldan uu ku bilaabo waa sax, laakiin haddana qeybta dambe gadaal ayuu ka saabay. Waxaa loo xisaabinaya marka dadaalkaasi uu ku bixiyey mirihiisa uu gurtay. Waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba way hartay. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos oo iyada usoo baxday wareegga xiga. Insha Allah tafaasiil kuwan ka dheer ee ka faahfaahsan barnaamijka Maxaa Cusub ayaan isugu iman doonaa, wixii laga yiri qaabka loo garaacay Liverpool iyo weliba wax badan oo ku saabsan iyo sida loogu maadeysanayo Arsenal iyo Manchester United. Kuwa Manchester United saaka waxay lahaayeen, war annaga Manchester United, war kuwan annagoo Europa League joogna xataa nama gaaran, maxaa yeelay iyaga gurigooda meeshahay ku cabayaan, annagana Europa League baan ciyaaraynaa, tartan Yurub annaga ayaa ku dambayna ama aragtay oo gadaashooda ciyaarayna bay leeyihin reer Manchester. Arsenalna annaga waa fadhinay, kaalayso horyaal baa ka ciyaaraysaan, horyaal baan ka ciyaarayna annagu, waxba aad nama dhaantaa bay leeyihiin. Barcelona sanadkii hore afar bay oga adkaadeen, waxay lahaayeen Atletico waa Spain waa noo dadaashay oo waa noo aartay bay leeyihiin. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool hambali, kooxda kubadda cagta ee hambalyo bel, kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos hambalyo ayaan leenahay, kooxda kubadda cagta Liverpoolna hadlaag ayaan leenahay. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint-Germain way soo baxday oo iyadu way garaacday kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi kooxdan Paris Saint-Germain iyadu waxay garaacday Dortmund, isla markaana 2 gool iyo waxba ay kuga adkaatay. Gool xitaa waa dhali waayeen Haalandkooda. Neymar korkiisii uu shaah ku cabay cuniga, markaasuu inta maaragtay soo fariistay sidaas ugu dabaaldegayay ayaa la lahaa, isla markaana gebi ahaanba waa uu garaacay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la yidhi remontada ma jirto, remontadadu waxaa la yidhi way jirtaa, laakiin xaggeenna ma aha oo xaggoodu. Gool bay ka hormareen, waa lagu bedelay saddex. Macnaha labadii gool ee markaasi goolka labaad markii laga maaragtay iyagu ay dhaliyeen kadib waxay ahaayeen mid markaasi ay shubeen oo sidaas ay ku macsalaameynayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool marka goolkaasi babara ay dhaliyeen ciyaarta 30 daqiiqo lagu daray kadib waa loo labeeyey oo Atletic ayaa loo labeeyey, laakiin waxay muujiyeen inay barbarayn karaan oo ay kasoo laaban karaan. Remontada marka hadday jirto, remontadadu Anfield baa lagu sameynayaa, laakiin Anfield markan kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos baa loo sheegaya. Hadda kadib Anfield haddii wax la yidhahdo Anfield noogu kaalay inay yidhahdaan, Atletico u keensada, maxaa yeelay iyaga unbaa garanaya qaabka loo garaaco kuwan, sababtoo ah waxay muujiyeen kulankii hore inay soo garaaci karaan. Anfieldkii la lahaa lama galay lama yeelaan, City saddex loogu soo dhiibay, Manchester United lagu soo garaacay, dhammaan kooxihii Ingiriiska maaragtay dhagaha loogu soo dhuftay. Kooxda keliya ee markaasi dhagaha uga soo garaacday waxay tahay Atlético Madrid, koox mudan, koox ixtiraam mudan, koox qadarin gaara mudan. Dabcan insha Allah falanqayntan ka badan iyo weliba kuwo kale oo ka xiisa badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaan maaragtay isugu iman doonaa. Salaam.